Dowladda Masar ayaa bilowday dadaal diblomaasiyadeed oo baaxad leh, kaas oo ay ku dooneyso inay ku dhisto isbahaysi amni oo istiraatiijiyadeed oo dhexmara Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dalka Eritrea. Sida ay sheegeen falanqeeyayaasha iyo ilo-wareedyo diblomaasiyadeed, tallaabadan ayaa salka ku haysa qorshaha Qaahira ee ah inay iska caabiso galaangalka sii kordhaya ee Imaaraadka Carabta ku leeyahay gobolka Geeska Afrika. Dhaqdhaqaaqan cusub ayaa muujinaya isbeddel weyn oo ku yimid loolanka ka socda marinka muhiimka ah ee Badda Cas. Masar ayaa isku dayeysa inay xaddido hami-weynida saaxiibkeedii hore ee Imaaraadka, kaas oo hadda xiriir dhow oo dhanka militariga ah la sameystay dalka Itoobiya oo ay xurguf weyn kala dhaxayso Eritrea. Sarkaal ka tirsan dalalka Carabta oo xog ogaal u ah arrimahan ayaa sheegay in Qaahira ay si firfircoon u dhexdhexaadineyso xukuumadda go'doonsan ee Asmara iyo hoggaanka Riyaad. Qorshahan ayaa la sheegay inuu daba socdo hannaankii heshiiskii difaaca ee bishii Janaayo dhexmaray ciidanka Suudaan iyo dalka Bakistaan, kaas oo la rumeysan yahay inay maalgeliso Sacuudi Carabiya. Isbeddelka xulafada gobolka ayaa daaha ka fayday khilaafka sii dheeraanaya ee u dhexeeya labada quwadood ee Khaliijka, waa Sacuudiga iyo Imaaraadka, iyada oo Riyaad iyo Qaahira ay taageero u fidinayso ciidanka joogtada ah ee Suudaan. Abu Dhabi ayaa dhankeeda xoojisay iskaashiga militariga ee ay la leedahay Itoobiya, iyadoo sidoo kale lagu eedeeyay inay taageerto Xoogga Gurmadka Degdegga ah (RSF) ee dagaalka sokeeye kula jira dowladda Suudaan. In la taageero Eritrea waa tallaabo macno u sameyneysa amniga gobolka ee Masar, balse Qaahira waxaa haysta caqabado dhanka dhaqaalaha ah, ayuu yiri Michel oo ku takhasusay arrimaha Geeska Afrika. Haddii ay ku guuleystaan inay Sacuudiga soo geliyaan mashruucan, iyadoo la ogyahay hantida ballaaran ee Riyaad, waxay taasi u adeegsatay danta Masar. Madaxweynaha Eritrea ayaa dabayaaqadii sanadkii 2025 booqasho ku tagay magaalada Riyaad si uu uga wada hadlo iskaashiga difaaca. Hogaamiyahan 80 jirka ah ayaa la sheegay inuu raadinayo qalab militari ah oo casri ah si uu isaga difaaco awoodda dhanka cirka ah ee Itoobiya oo aad u korortay. Xiisadda u dhaxaysa Asmara iyo Addis Ababa ayaa cirka isku shareertay tan iyo markii Itoobiya ay si rasmi ah u shaqo gelisay biyo-xireenkii weynaa ee bishii Sebtembar 2025. Mashruucaas oo ay Masar u aragto khatar jiritaan oo ku wajahan saamiga ay ku leedahay biyaha webiga Niil. Eritrea waxay aad uga walaacsan tahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn (drones-ka) ee Itoobiya, ayuu yiri Martin oo xog ogaal u ah gobolka. Waxay u baahan yihiin qalab culus, waxayna u baahan yihiin lacagta Sacuudiga. Dhaqdhaqaaqyadan diblomaasiyadeed waxay ku soo beegmayaan xilli Abu Dhabi ay xoojisay joogitaankeeda gudaha Itoobiya. Horaantii sanadkii 2026, waxaa la diiwaangeliyay diyaarado badan oo xamuulka militariga ah oo ka degaya garoonka Harar Meda ee dalka Itoobiya. Falanqeeyayaasha ayaa rumeysan in Imaaraadku uu Itoobiya u isticmaalayo xarun sodka loogu gudbiyo xoogagga RSF ee ka dagaalamaya dalalka deriska ah ee Suudaan.